Bulshada ku nool degmadani Ceelbo ee gobolkani Sanaaga ayaa shaashadaha warbaahinta Soomaalida kala socday say uga dhacayso maanta hoolka baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya, kadib markuu ku guulaystay 5tan sano oo soo socota guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa TV-ga caalamiga Somali News TV ayuu bulshada daroonkooda iyo farxaddaasi la wadaagay, waana kuwan iyagoo markaasi farxad iyo hambalyo u diraya guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Laakiinse iminka waxaa la doortay ra'iisul baarlamaankii Cabdixakiin Dhoobo ayaa loo doortay. Marka Cabdixakiin maasha Allah nin weeye booska u qalma oo 100% aanu ku tilmaami karno. Waxaanse u baahannahay maadaama uu koley raggii in badan meesha fadhiyi jiray uu ahaa inuu maanta uu ka uga faa'iideeyey ra'iisul baarlamaannimadiisa ummadda reer Puntland oo uu gaadhsiiyo meel la yaqaano. Puntland muddo dheer waxa weye ama intii aasaasnaydba waxaa soo codeynayey baarlamaanka, 66-ka xubnood baa soo codeynayey oo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo wax kasta iyagu doorta. Laakiinse maanta inay sanadka shantaas sano ay uga faa'iideeyaan oo ay u gudbiyaan codka shacabka la gaadhsiiyo baan insha Allahu tacala ka rajaynaynaa, oo aanay magaranaysaay sanad walba aanay halka sanado badan halkeeda aanay Puntland sii fadhiyi doonin. Madaxweyne khayr qabaan insha Allah Ilahay hanoo soo saaro. Intaas baan Axmedow aan oran lahaa.
Raxmaanu nahay haddaanu nahay anuu afka ku hadlaya cuqaasha iyo muxuu ahaayey waxgaradka gobolka Sanaag, waxaanu soo dhaweyneynaa marka hore Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ra'iisul baarlamaanka maanta loo doortay Cabdixakiin Axmed Axmed Doobo Daareed aad baanu u soo dhaweyneynaa. Ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha golaha muxuu ahaayey baarlamaanka, aad baan u soo dhaweynaya. Puntland aad baan u soo dhaweynaynaa, waana xilkaana Allaha la garab galo, waana nin u qalma, waana nin muxuu ahaay ku filan.
Baarlamaanka maanta la doortay ee loo doortay maamul goboleedka Puntland, waxaa alxamdulilah ah maanta haddii naloo doortay Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobo Daareed oo ahaa halyey gobolka u dhashay, aana isleeyahay federaal iyo Puntland labadaba waa isu xidhi karaa. Waxaana aaminsanahay in uu ka soo bixi karo arrintan. Hadda ka horra uu dhowr jeer uu ku maxaan ku rahday ku dhowaaday inuu xilka qabto. Alxamdulilah, ninkii sabrabaa sadkii helabaa Soomaalida ku maahmaahdaa. Cabdixakiin waxaan leeyahay abti ku soo dhowow xilka lagu door.
Allahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Maxamed Cali. Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag Bari, magaalada Ceelbuur. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Cabdixakiin Dhoobo. Runtii waa nin aqoon-yahana, waa nin aan isleeyahay wax buu ka bedeli karaa nidaamkii hore Puntland se u shaqaynaysay. Puntlandta cusub ayaan rajaynaynaa insha Allah inuu guud ahaan gobolka wax u qabto, inuu waddooyinkii howlihii ka socday Sanaag Bari ay halkiisii uu kala sii jaan qaado oo uu sii dardargeliyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa Cabdixakiin Dhoobo. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo.
Halkan waxaan ka ugu hambalyeynayaa Cabdixakiin Dhoobo Daareed, waana aad u taageernaa, ahna nin karti badan, xildhibaanada hore meesha u jooga ninka ugu badnaa. Maantana aanu rabnay inuu soo baxo oo noo soo baxay. Cabdixakiin waxaanu leenahay waan ku taageersannahay. Cabdixakiin, waa inaad ka beddeshaa baarlamaanka, wax ka beddeshaa dalkii meeshii lagaa soo doortay, gobolkii lagaa soo doortay inaad wax ka beddeshaa, adigoo ah xildhibaanka ugu sarreeya xildhibaanada Puntland ee golaha shacabka. Haddana waxaa lagaa soo doortay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna, Cabdixakiin, sidii lagaa rabay oo lagaa filayey waa inaad wax ugu qabataa oo wax uga beddeshaa. Waana ku taageersannahay. Guul Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Saan u taageer.
Waa mahadle. Waxaa tartamay tiro musharaxiin ah oo Puntland ah golaha wakiilada. Kulli nin unbaa heli lahaa, nin baa helay, nin ku habboon oo runtii aqoon-yahana helay. Inta hadhayna waa in lamid ah oo wuxuu meel ka geeyey maaha. Aad baan ugu hambalyeynayaa ra'iisul baarlamaanka maanta la doortay. Hambali aan leeyahay, soo dhow.
Waayahay, guddoomiyihii baarlamaanka way dhammaatay, hadda ku-xigeenadu baharay, iyaguna sida la filayo waa dhammaan doonaan. Bal tan soo socota maxaa laga filan karaa ka aan guurti ahaan ama kan dhalinyar ahaanba markaad aad ra'yigaaga cabirtid?
Insha Allah khayr baan ka filan karaa. Habsami bay haddeer wax ku socdaan si wanaagsan.
Waxaana jecel lahay oo dadku jecel yahay marka la sheekaysto.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamuud Maxamed. Runtii doorashadii maanta ee ka dhacday Puntland waxay ahayd doorasho taariikhiya. Runtii la odhan karo waxay ahayd doorasho ku dayasho mudan. Siday u dhacday si xor iyo xalaala bay u dhacday oo la wada arkayey. Guddiga doorashadu aad bay ugu mahadsan yihiin iyo cid kastoo kasoo shaqaysay inay doorashadu qaabkaas u dhacdo. Midda labaad waxa weeye, waxaan hambalyo halka uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobe Daareed. Runtii ah xildhibaan hore.
Musharaxa gudoomiyaha baarlamaanka 2023 dowladda maamul goboleedka Puntland. Waxaa hambalyo si gaara ugu dirayaa kal iyo laaba mudane Cabdixakiin Dhooba Daareed. Cabdixakiin Dhooba Daareed waa nin leh aqoonteeda, kartideeda iyo weliba ilbaxnimadeeda, mana aha qof hadda ugu horeysa siyaasadda. Cabdixakiin waa nin howlgara, codkara, waxqabad leh, matela mudaqada gobolka Sanaag. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanay kuna hambalyanaya Cabdixakiin guusha uu ku gaadhay tartankii maanta guddoomiyaha baarlamaanka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waa mid laga dareemay mundaqada Ceelbu iyo dhammaan gobolka Sanaag iyo Puntlandba guusha uu gaaray, waana mid laga sugaya waxqabadkeeda, isagoo matela shacabka, remote controlka shacabka uu yahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dhulka lagu qaxweeyo iyo weliba dhulka fadhi ku-dirirka ayaa bulshadu waxay ku falanqeynaysay doorashada baarlamaanka cidda ku guulaysan doonta iyo weliba ta madaxweynaha oo haatan maalmo yari ay ka hadheen, waxayna markaasi ay ku doodayeen sida ay markaasi u kala taageersan yihiin musharaxiinta markaasi Puntland Soomaaliya maanta ka sharaxan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Nabadoone, maanta waxaa la doortay guddoomiyihii baarlamaanka dowladda Puntland.